Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka, waxaana shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kulanka oo ahaa kalfadhiga shanaad kulankiisa lixaad, waxa uu guntankiisa ama kooramkiisa uu ku furmay 143 xildhibaan, waxaana ajendaha kulanka maanta uu ahaa hubka sharci darada ah, dagaal beeleedyada iyo dhowrista xasaanada xildhibaanada.
Soomaalida waxay tidhahdaa dhayda dhan horta kuu soo dhacdee. War guddi amnigaa jira oo aan ka mid ahay, guddi oo baarlamaanka uu saaraa jira oo guddoomiyaha uu magacaabo, wasiirkii amniga iyo guddi kalaa jira. Ayaga horta aan ka warsugno waxa iska leh hubkaas iyo siduu u yimid, warbixin ayaga in laga suga ahayd. Laakiin inaan siyaasadayno oo la yidhahdo see xuduuddaa dheer weligeed wax walba soo mari jireen. Waxaa waaye waxay ahayd ka soo bilaabataa maxay ahayd Waqooyi Galbeed, waxayna ku dhammaataa maxay ahayd Doolow oo Itoobiya la leenahay. Intaasoo dhan cid waardiye ka haysta ma jirto. Marka waxaan rabaa oo mar labaad mar saddexaad baarlamaanka leeyahay, yaa la siyaasadayna hubkaas, xalkiisa hala helo, meesha kiiba hala helo, dadaan ka war sugaynaa. Annaga guddiga amnigaa nahay, guddigaan saarnay oo guddoomiyaha uu ku jiro, warbixinaan sugaynaa hubkaas meesha ka yimid iyo si u socdo waa leeli karaa.
Hubka maalin hore guddoomiyaha wuxuu saaray guddi u saaray. Waxaan qabaa aniga guddigaas inaanan ka hor dhicin oo guddigaas aan ka warsugno, waayo maxay ahayd war helaa kala helo, ayaga wixii soo arkeen iyo wixii la kulmeen inay feedback nagu soo celiyaano oo guddiyadii faraha badnaay aysan noqonin. Tan kale waxaan qabaa halkan waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay faahfaahin fiican naga siiyey oo warbixin oo meeshaan ka bixiyey oo ka jeediyey. Taasna waxaan qabaa in lagu kaaftoomo in annaga dowladda Soomaaliya aan ku dhaliilno dhahno hubay sharci darro dal kusoo gelisa sax maaha, waayo waatanaa dowladda helikobtaro soo gadatay, waatanaa dowladda beebooyin soo gadatay, waatanaa dowladda artillery soo gadatay, hubka waaweyn soo gadatay. Waayo xalaal maalin cadaa la quutaa. Dekadda Muqdisho way ka soo dejisay, kamaysa soo dejinin xuduudaha Itoobiya aan la leenahay. Dowladdana waxaan ognahay halkaan madaxweynaha inuu ka hadlay Itoobiya mowqifkuu ka taagan yahayna waa la ogyahay, inaa shirarkii dhacay laysku hor imaan waayo oo la kulmi waayo waa ognahay. Inaa maanta nidhaahno dowladdaa wadda iyo saaxiibada dowladda iyo kanaa wadda sax ma aha.
Guddiga xeer hoosaadka anshaxa iyo xasaanaddu ha soo diyaariso qabiyo qoraal maxay tahay xasaanadda xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliyeed, muxuu xaq u leeyahay, maxaan xaq loogu lahayn ka hadlaya, iyagoo samaynaya comparative study waddamada kaleba haddaan la aadin inta bariga Africa inay eegaan see looga dhaqmaa xaqa uu leeyahay iyo xaqa uu leeyahay iyo xasaanaddu inta ay gaadhsan tahay. Xasaanaddu ma aha xorriyad mutlaq ah oo aan la dabi karahaynin. Taa intaasaan kusoo gebagabayn lahaa. Xilka iyo waajibaadkuna waa kala gaar, oo xilkayna saaran qodobka 61 ee dastuurka ka hadlaya, qodobka 9aad ee xeerhoosaadka ayaa haddana xasaanadda ka hadlaya, qodobka 7aad ee xeerhoosaadka ayaa haddana ka hadlaya xilka xildhibaanka saaran. Marka garkeenna aynu akhrisanno intaynaan geedka tegin. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu.
Caqabadda laamaha amniga ka shaqeeyeen waa 275 baabuur lagu daro 275 kale oo adeega xildhibaanada lagu sameeyo, ku dhawaad 400 oo baabuur oo taargo la'aan rabna inaan Xamar ku dhaxaysano. Laamihii amni markay dhahaan taargo soo xirta, wax dhaha xasaanadana ku dheelisa, amnigana khatar ku jiro. Dalkan diriska aan nahay oo Kenya markaan tagno xitaa waxaa ka xishana inaan waddada seedka ahayna waddaan ahayn inaan marnaba ka xishana, sharcigeeda waa ilaalina. Waddada marka Almukarram markaan marayno waxaa rabnaa xildhibaanka marna baabuurkiisa inuu inta laamiga ka marsiiyo, marna intuu ka marsiiyo. Haddii lala hadlo wuxuu leeyahay xasaanadeeda lagu xadgudbo. War xasaanadda aan fahano, laamaha amniga dadka shaqada ku lahayn waajibaadkooda markii waxa keenaya noqdo anaa la kaa taagan oo qof xasaanadiisa lagu dheelaan ogolnahay ma jirto. Laakiin xasaanadda hadday noqoto qof walba siduu rabo hadday noqonaysana dhib ma lahan, siduu rabo way noqonaysaa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in kulanka kan xiga ee dhici doona maalinka Arbacada la dhammaystiri doono dooda la xiriirta hubka sharci darada, dagaal beeleedyada iyo dhowrista xasaanada xildhibaanada. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Arbacadu xildhibaanadu ay yeelan doonaan kulan aan caadi ahayn, kaasoo uu kasoo qeybgali doono Guddoomiyaha baarlamaanka urur goboleedka Iskaashiga Bariga Afrika, kaasoo wafdi isaga hogaaminaya maanta ay soo gaareen magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, xildhibaanada fadhiya horta fiiriya, tirada noo fadhida fiiriya. Hoosaadkeen wuxuu qabaa qodobka 23aad faqradii 13aad, xildhibaanka intuu koor masaxii hoos ka tago wuxuu la mid yahay xildhibaan aan imaanin. Anigu waxaan rabnaa dood in la wada dhegeysto, meesha u buuxda in dooda socotaan rabnaa, waana la daahay dadku, waa 8 sac wax ma jiraan weeye. Marka sidaa daraaddeed fadhiga maanta waa xirnaynaa. Hal arrin waa idin xasuusinayaa. Maalmaheedan shaqadu waxay ahaan jireen Isniin iyo Arbaca iyo Sabto, maalin shaqaynoo ahayd. Arbacada waxaan rabaa inaan xasuusiyo, raalli ahaada xildhibaano sharafta leh, marti waxaa noo joogta guddoomiyihii baarlamaanka Bariga Africa ayaa shirkeeni ka soo qiigalaya. Waxaan qabsanaynaa shir aan caadi ahayn yaan qabsanayna. Haddii isaga dhaqso arrintiisa u gebagabowdo, dooda waa oran karnaa. Dood xildhibaano inta hadashay ka badana harsan, dood waqti ma dhowaa, doodan waa dhammaystirin doonaa insha Allahu. Arbacada shirkeena wuxuu noqonayaa shir aan caadi ahayn oo waftigaa noo jooga. Aad aad u mahadsanyihin. Fadhiga maanta waa inoo xir yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta loo qeybiyey warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed, warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka Hay-adda Sharciyeynta Adeegyada iyo Baaritaanka Beeraha Soomaaliyeed ee SARIS, warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka abuurka iyo noocyada ayniga dhirbeereedka, iyo warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.